Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta Jowhar waxa ay ka daahfurtay wejigii labaad ee tallaalka looga hortagayo caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle, howlwadeenada Wasaaradda Caafimaadka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa si toos ah u qaatay tallaalka labaad ee caabuqa COVID-19. Axmed Meere Makaraan, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay in tallaalku uu yahay mid muhiim ah lagana faa'iideysto, islamarkaana bulshada reer Jowhar iyo guud ahaan kuwooda Shabeellaha Dhexe ugu baaqay in ay istalaalaan si looga hortago caabuqa COVID-19.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan la daahfuray tallaalkii COVID-19 qeybtiisii labaad, oon aan maaragtay annaga iyo wasiirka iyo aan maaragtay daahfurkaas aan ka qayb galnay. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay Ilaahay dadka cudurkan safmarka inuu Ilaahay caafimaad ummaddan ugu bedelo, Ilaahay caafimaad siiyo. Tallaalkuna waa muhiim, maadaama maaragtay waqti badan iyo juhdi badan lasoo geliyey, in laga faa'iideysto, dadkii hore u qaatana ay maaragtay qaybtii labaad qaataan, kuwa cusubna ay maaragtay istallaalaan, maadaama cudurkan oo weli oo adduunyada uu maaragtay ku baahsan yahay, uu maaragtay loo helin ama maaragtay uusan dabar go-in oo weli maaragtay uu ka jiro dunida. In maaragtay tallaalka la qaato waa dadaal, dadaalkuna waa bannaan yahay in la dadaalo. Ilaahay baa caafimaadka hayo, bini aadamku wax badan maaragtay waxaa lagu qasbaya, laakiin in dadaalku wixii dadaala ma reebano, waana maaragtay wax waajiba. Ilaahay ayaana caafimaadka keeni karo. Marka in laga faa'iideysto tallaalka sidii maaragtay uu uga bilowda haddana feeskiisii labaad, in looga faa'iideysto dadkii fursaddii shalay ay geftay inay berri ay maanta ay ka faa'iideysatay aysan gefin.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii la qaadan lahaa tallaalka labaad ee COVID-19, asigoona dhanka kale sheegay in tallaalku uusan lahayn wax saameyn ah bulshada ku dhaqan Hirshabelle, ayuuna ugu baaqay in si wadajir ah loo qaato tallaalka COVID-19.
Runtii maantu waa maalin kale oo aada muhiim noogu ah. Waa maalin aan qaadanayno amba aan ka hortegayno coroonaha, amba aan qaadanayno tallaalka AstraZeneca ee corona looga hortago. Runtii waxaa aada iyada noo farxad gelinayso guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle qeybihiisa kala duwan in laga daahfurayo tallaalkan qeybtiisii labaad ama doosihiisii labaad. Waxaan rabnaa dadweynaha ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan ugu baaqno in la gaaray waktigii labaad ee la qaadan lahaa doostooga. Khaasatan si gaar ah waxay u saameynee daahfurkan maanta ee dadkii qaatay qeybtii hore, oo ma ahan qof walbo in maanta uu istalaalayo, laakiin guud ahaan dadkii hore u qaatay waxaan dib u xasuusinaynaa in maanta ay tahay tallaalka qeybtiisii kale. Qofka waxaa la dhihi karaa wuxuu iska tallaalay koroonaha amba wuxuu qaatay tallaalka AstraZeneca markii uu laba doos qaato. Marka waxaa ilaa mahadiya maanta in aanu qaadanayno qeybtii labaad. Intii naga dambeysana iyagana waxaan rajeyneynaa maalmahan soo socdo, khaasatan 10-ka maalmo ee fooda nagu soo hayso, inay ka faa'iideysan doonaan, tegi doonaan xarumihii lagu tallaalay, khaasatan qofkii ka tega deegaankii markaas lagu tallaalay inuu kaarkiisa ula tegi karo meesha uu joogo, ama degmada hadday noqon laheeda ama magaalada Muqdisho hadday noqon laheeday, si caddayn uu ugu helo amba markaas ay caddayn ugu noqoto in oo dooski dooswan ka qaatay. Guud ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ugu baaqaynaa in ay istalaalaan. Qof walba oo qaatay dooska horena hadda uu ka faa'iideysto fursaddan inta aysan waktiga uusan dhammaanin. Sidoo kale waxaanu sheegaynaa mar labaad, tallaalka wax effectia ama wax saameyna amba wax side effectia uu leeyahay haba yaraatee ma lahan. Waxyaabo kala duwanaa la sheegaa ay qayb ka yihiin in uu dhiiggii ku sameeyo sheeg coagulation amba xinjirow. Waxaa la sheegaa sidoo kale in uu leeyahay dadka madhalees uu ka dhigo, sidoo kale allergy. Waxyaabahaasoo dhan waxaanu caddaynaynaa anagoo qayb ka ah dadkii qaatay 2 bil ka hor in wax haba yaraatee oo saameyna ama side effectia uu leeyahay.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.